Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan kuu haynaa gurigan oo iiba. Macmil, gurigani cabirkiisu waa 12 mitir iyo 18 mitir. Waa guryaheenii hore, maasha Allah tabaaraka Allah. Gudahaynu geli hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Waa kan gurigani, wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr, meel dhow wadada u dhow ayuu ku yaalaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, aada u fiican, meelihii aad jeclaydeena insha Allahu tacaala. Soo dhowow macmiil. Maxaan ku dhaha, saldhigga ayuu ku dhadhow yahay, agagaarka ku dhoweeye. Gudahaynu geli insha Allahu tacala. Dayrku waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad arkaysaan, biyihii buu leeyahay oo maasha Allah maalin dhaafa. Gudahaynu geli. Gurigu waa guryaheenii hore oo laakiin la hagaajiyey, la qurxiyey. Saddex hurda iyo fadhi, daarado waaweyn weeye. Kani waa qol, maasha Allah. Kani waa qol, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idinka arkaya. Kanna waa qolkii fadhigo aada u weyn oo maxaan ku dhaha, argadii la argadii, maasha Allah. Waad arkaysaan, saddex hurda iyo fadhi weeye. Macmiil, qiimuhu waa 68 insha Allah. In wax lagaa yartayna waa laga yaabo. Waa kan, maasha Allah. Kanina waa qol, maasha Allah. Halkan suulibaa ah babliga, maasha Allah. Waa maasha Allah, waa madbakii ama kitchenkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkii ka qaadaysay, maxaan ku dhahaa, leh, maasha Allah. Guri aada u wanaagsan insha Allah. Kana waa qol. Macmil, soo dhowow insha Allahu tacala, gurigan ka faa'iideyso. Qiimaha waa naga idiin sheegnay, cabirkana waa naga idiin sheegnay. Insha Allahu tacala ka faa'iideysta.